Waxaan maanta halkan iskugu nimid kulan aqoon isweydaarsi ah oo aynu rabno inaynu dib u eegno xeerarka caalamiga ah iyo xeerarka heer qaran iyo heshiisyada caalamiga ah ee ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Arrinkaasna waa hawl xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha uu si gaar ah ugu xil saaran yahay dowladda Puntland, golaha wakiilada dowladda Puntland, maadaama ay yihiin hay-adda sharci dejinta iyo isla xisaabtanka saddexda gole markay dowladdu u dhisan tahay, oo ah golaha xukuumadda, golaha garsoorka iyo golaha wakiilada, golaha baarlamaanka. Golahu waa golaha ansixiya, meel mariya xeerarka iyo shuruucda dalku u baahan yahay, kadibna kula xisaabtama hay-adaha kale dowladda. Saa darteed waxay maanta muhiim u tahay inaannu aynu dib u eegno, maskaxdeennana aan isla kaashanno caqabadaha iyo heerarka xaaladda xuquuqda aadanaha iyo heer caalami iyo heer gudaba, Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Arrintaasina waxay sabab u tahay maadaama aynu rabno inaynu matalno shacabka iyo ummadda reer Puntland oo golaha wakiiladu ay mas-uul ka yihiin, shuruucda iyo xeerarka ka jira Puntland ma yihiin kuwa baahidoodii ay si saxa u hirgashay? Ma yihiin kuwa heerarka caalamiga ah iyo xeerarka iyo mabaadi'da kuwa maanta aynu ku matelno ama aynu ku ilaalino? Waa ogtihiin in badan oo ah shuruucda iyo xeerarka, ama ha ahaadaan kuwa caalamiga ah ama ha ahaadaan kuwa gudaha ah oo heer qaran ah, inay ka jiraan caqabado fulinteeda, ku dhaqankeeda iyo hirgelinteeda. Golaha wakiiladu waa cidda keliya oo awood u leh inay kula xisaabtanto hay-ad kasta oo dawli ah iyo cid kasta oo markaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo shuruucdaba. Waxaan marka u doornay inaan maanta aynu golaha wakiilada baarlamaanka ee Puntland inay bal shuruucda heer caalami iyo heer gudaha bal gudaheenna aynu ka doodno, maskaxdeenna tuujinno, meesha aynu joogno iyo baahida aynu qabno, xeerarka maalin walba ee la baasgaraynayo, baarlamaanku baasgaraynayo, oo ay tahay in la ilaaliyo. Guud ahaan xafiisku markuu Puntland gobolladeeda iyo degmooyinkeeda uu ku sameeyey korjoogtayn iyo dabagal, waxaanu soo ogaanay inaan xeerarku uusan ka hirgelin ama gaarin gobollada iyo degmooyinka, dadkuna aysan ogeyn shuruucda golaha wakiiladu ay baasgareeyeen oo dadku xaqa u leeyihiin in la gaarsiiyo. Mas-uuliyaddaasi waxay noqonaysaa mid guud oo ay hay-adaha dowladdu ay wadaagayaan. Saa darteed, maadaama ay golaha wakiiladu awooddaas la xisaabtanka ay leeyihiin, xeerarkiina ay oggolaanayaan oo baasgaraynayaan, in bal aynu maanta dib ugu noqonno waxyaabaha aynu u baahan nahay inaynu ka ogaanno dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xeerarka ku dhaqankooda. Waxaa marka aynu maanta rabnaa inaan ku qaada dhigno bal dooddaas ee dhinacaas Iyadoo aynu fiirinayno waxyaabaha iyo habraacyada lagu ilaalin doono ama dowladdu ama hay'adda baarlamaanku ay kula xisaabtami karto nidaamka hay'adaha kale, taasoo ah habraacyo caalami ah oo adduunku isticmaalo, oo golayaasha wakiilada ama baarlamaanka adduunku ay gaar u isticmaalaan, innagoo iskale habraacyo iyo nidaam aynu innagu baarlamaan ahaan iyo dowlad ahaanba leenahay. Haddana mabaadi'da guud ee sida heer caalami ah oo baarlamaanku u fulin karo shaqooyinkaas, iyada laftigeedu waxay ku jiraan maanta waxyaabahan aynu doonayno halkan inaynu isku xasuusino, oo ah xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale baahiyaha iyada laftigeedu waxay ka soo bixi karaan doodeenna iyo discussionka aan ka geli doonno haddii aan leedmo, oo uu ka soo bixi doono golaha wakiilada maskaxda toojin doonaan. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa kulankan iyo ajiibkan qaaliga ah oo ballaaran ee aad maanta nagu soo wajahdeen, annagoo doonaya inaannu horay soconno, tahayna cidda keliya ee xafiiska xuquuq insaanku markuu shaqooyinka qabanayo cidda keliya ee uu u soo report garayn karo, lana qaadi karo mas'uuliyadda, lana xisaabtami kara. Taasaa marka waxa weeyaan annaga waxay noo tahay muhiimadda koowaad oo ah golaha wakiilada. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa kulankeenna. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inay inoo socon doonto aqoon iswadaarsigeenna. Waa mahadsantiin.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.